Iyadoo maanta guud ahaan caalamka muslimiintu u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, ayaa maamulka sare ee shirkadda Raa'id General ay ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeen munaasabadda Ciidulfitriga. Cusmaan Cali Cumar waa maamulaha guud ee shirkadda Raa'id General. Waxa uu bulshada la wadaagayaa maalintan qiimaha weyn.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Farxad iyo ranreyn iyo damaashaad. Maanta si fiicana magaalada looga ciiday. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maalintan aadka u qiimaha badan, u karaamada badan, u sharafta badan, sida wanaagsan aan u ciidnay. Dhammaanna dadka waxaan ugu bishaareyn, waxaan kala qayb qaadaya farxaddaas maanta jirta iyo ranreyntaas iyo damaashaadkaas. Aad umahadsantihiin aad iyo aad. Kambanigan magaciisa waxaa la yidhaha Raid General Trading Company. Waa kambani haya badeecooyin aad u tiro badan, tusaale ahaan shoppingka oo kale, bagaashka oo kale, daawooyinka oo kale, aad alaab fara badan, aad u tiro badan oo haya kambanigeenna. Alaabtiisu waa alaab aad u qaaliya, waa Turki. Hal kambani oo Turkiga ah uu ka adeegtaa kambanigan. Aaday badeecadeenu dadka ay dilaahi kuna yahay u anfacday. Waxaan rabnaa maanta inaan kala qayb qaadano farxaddaas, badeecadaas aad u quality-ga badan oo u qaaliga. Dhammaan badeecada aan hayno waxaan rabnaa inaan kala qayb qaadano farxadda ciidda awgeed.
Waa mid ka mid a shirkadaha ugu faaca weyn ee keena dhammaan udugga iyo waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha, waxaana ay shirkaddan iftiinka u daartay qoysas iyo lamaanayaal badan, kuwaasoo u riyaaqay barafuunada tayada sare oo ay shirkaddan keento dalka. Cabdullaahi Gacmo, Som News, Muqdisho.